Qiimaha badan, wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil qodobo dhowr ayaan idin hayaa oo aad ku maqli doontaan wararkeena xiisaha badan ee gaar ahaan dowladda dalka Iran. Waxaad ogtihiin in sidii aad wararkii Isniintii shalay ku daawateen inay jirtay inay dhowr arrimood oo waaweyn ay ka hadashay Maraykanku. Waxyaalaha ay ku tiraabayeen ama ay ka hadlayeen sida aadka u xoogan ay uga hadlayeen waxaa ka mid ahaa in aysan dooneynin dowladda Maraykanku inay ku laaluushto in dowladda Iiraan ay qaadato nabad. Hase yeeshee arrinta iyo wararka issoo taraya ayaa mar walba sheegaya, ayaa layidhi, in ay soo tarayaan in dowladda Maraykanku ay rabto wax loogu yeedhay ama lagu tilmaamay hanaan aada u xoogan oo dhinaca cadaadiska, iyadoo waqooyiga, iyadoo dowladda Iran ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca nuclearka IAEA ay weli ay la daba heetinayso kuna eedeynayso inay qayb ka tahay falliwaalida ka dhacday dalka Iran oo ay ku jirto weerarka macangagnimada ee xamaqnimada ah ee Israa'iil soo qaaday qarska tuurnimada ah. Ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi waxa kale uu sheegay in uu doonayo in mar kale uu caddeeyo in iskaashatada sharka ee qeybta ka ahayd weerarkii iyo duulaanka foosha xumaa ee lagu soo qaaday Iran 13-kii bishii Juun ee shalay uun dhammaatay ay ahayd mid waali qabtay oo ay iska kaashadeen, isla markaana ninka loo yaqaana Rafael Grossi uu ka mid ahaa dadka wuxuushnimada sameeyey kana qeyb qaatay inuu arrinta noocaas oo kale ah uusan ka qaadan wax khayra. Wuxuu ku eedeeyey Cabaas Araghchi mise Grossi in uu yahay qof aan mudnayn inuu Maraykanka inuu yimaado dalka Iran. Gebi ahaanba waa nacasnimo, ayuu dhihi, doqonnimo kaasoo kale in loo ogolaado waddanka martaba loo ogolaado. Wuxuuna ku tilmaamay basaas aad u xun. Dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in dowladda Iran ay mar kale caddeynayso inay joojisay wada shaqeynta hay-adda IAEA, oo ay ku tilmaantay in habdhaqanka ninka madaxda ka ah uu ka turjumayo laba wajilnimada iyo xumaanta kooxdan iyo ujeedada ay leeyihiin. Sharciga ayuu sheegay markii horreysay in baarlamaanku qaadeen, talabada baarlamaanka ayaa qaaday, sidaa daraaddeedna waa waajibaad, ayuu yidhi, gebi ahaanba saaran cadaalad darrada uu ninkanu sameeyey iyo sidoo kale howlaha aan wanaagga ahayn iyo burburinta habdhaqanka ee uu sameeyey madaxa guud ee hay-adda International Atomic Energy Agency. Mascuud Pezeshkian ayaa sidaasi u sheegay Macron, wuxuuna khadka telefoonka sidoo kale uu kaga yidhi intii ay wada socdeen sinaba uma ogolaan doonto dowladda Iiraan handadaad iyo weliba wax uu ugu yeedhay markaasi qoor qabad biyo ku cab, ama in qoor qabad ay dowladda Iiraan ay biyaha ku cabto. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay sii badanaya kacdoomada wadamada qaarkood ay ka baqayaan, taasoo la sheegay inay sii darsanayso. Dalalka qaarkood ayaa la sheegay in dad badani hadeerta ay u arkaan hanaan aad iyo aad u guracan in wadamadoodu ay ka qayb qaateen ama ay qayb ka yihiin colaad cusub bariga dhexe ka dhacda. Wadamada Faransiiska, dalka Jarmalka, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka ay ka midka tahay Ingiriiska iyo weliba France ayaa la sheegay in dadweynuhu ay cadho la daala dhacayaan, qaar badanna ay hadeerta ay doonayaan in dib loo caddeeyo in hogaamiyaashu aysan mar dambe qarashaad iyo lacag ku bixi doonin dagaalo bariga dhexe laga amaamado oo laga waarido. Tanna waxay ku tilmaameen inay tani marba marka dambaysa ay muujinayso hanaan aad iyo aad u xun oo cadaawad leh oo keeni doona marka ugu dambaysa, ay yidhaahdeen, in bariga dhexe ay cadaalad darrada iyo nabad darrada iyo welibaas xiriirku ay kusii fidaan ama ay kusii bataan wasodalka u dhigay. Waxaa kaloo la sheegay in ay dowladda Iiraan ay baryihii ugu dambeysay o dhan ay ka shaqeynayso inay hagaajiso amniga gudaha wadankeeda. Dhinaca kalena, iyadoo dowladda Maraykanku ay ansixinayso qorshayaal ay ugu talagashay in Maraykanka dib loogu soo celiyo, ayaa mar kale waxa ay caddaysay dowladda Maraykanku in la baabi'inayo hay'adda USAID gebi ahaanba marka la gaaro 2030-ka. Inta ka horeysana la baabi'i doono dhammaan barnaamijyada ay fuliso. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maraykanka ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labadaba kala ah ayaa si aada u xoogan arrintan uga xanaaqay, gaar ahaan madaxweynaha keliya ee Jamhuuriga ee nool, madaxweyne George W Bush, ayaa waxa uu ku tilmaamay in go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ku joojinayo hay-adda the US Agency for International Development ee USAID loo soo gaabiyo in ay tahay, ayuu yidhi, arrin aada xun. USAID waxa ay u muuqataa, ayuu yidhi, go-aanka lagu burburinayo ama lagu baabinayo in danihii Maraykanka ee dunida oo dhan lasoo koobay, ayuu yidhi. Dhinaca kalena George W Bush ayaa waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Donald Trump uusan weli fahan wacan ka qaadan in hogaanka Maraykanka ee dunida uu haysto aysan ku imaanin bilaash, ay ku timaado mar walba barnaamijyada qaarkood ee aan caadiga ahayn, taasoo ay ka midka tahay in dowladda Maraykanku isdhexgal ay samayso.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa isaguna weerar ku qaaday Trump, wuxuuna Trump ku tilmaamay in uu gebi ahaanba uu sii wado siyaasad qariban oo ay tahay, ayuu yidhi, inay tahay khalad aad u weyn, colossal mistake wuxuu ugu yeedhay, taasoo ah khaladka ugu weyn, khalad aabihii oo dhan ayuu hadalka ka dhigay. Labada nin ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in hagaajinta barnaamij noocan oo kale ah oo uu abuuray madaxweynihii dalka Mareykanka ee caanka ahay ee loo yaqaanay John F Kennedy uu ahaa awoodda dabacsan ee dalka Mareykanku uu nabadda, kor u qaadista amniga qaranka ee dalka Mareykanka, cilaaqaadka aadka u xoogan iyo xataa in dunida qaarkood ay soo gaadhsiiy ahayd wax aada u wanaagsan. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in go'aanka lagu joojinayo hay'adda ay gebi ahaanba ay sii socon doonto, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan barnaamijyo dhowra oo ay ku baabi'inayaan hay'addan. Hay'addan ayaa ka mid ah hay'adaha sida weyn u taageera barnaamijyo dhowra oo qaaradda Afrika ka soconayay, gaar ahaan ayaa la yidhi dhinacyada koonfurta iyo Soomaaliya iyo weliba koonfurta bariga iyo bartamaha. Sidoo kalena wadamada badan oo Asia ayay hay'addu ka taageeri jirtay. Inkastoo dad badan ay soo dhaweeyeen arrintan, gaar ahaan dadka la dagaalama ama neceb NGO-yada, oo ay ku tilmaameen in hay'addan ay ahayd hay'ad NGO ah oo ka shaqaysata wadamadan, waxay doontana ka samaysa, dad khaasana ay marmar ka dambaysa ay dabagal ka sameeyaan ay ku suubiyaan, haddana waxay u muuqataa in mararkan aysan jirin wadamo badan oo ka maarmay, gaar ahaan kuwii ay taageeri jirtay. Dalka qaaradda madow ee saan madooba ugu awooda badan dhinaca dhaqaalaha waa wadanka loo yaqaano Koonfur Africa. Koonfur Africana dadkooda xanuunka HIV AIDSka la nool ayay sii jirtay dawada antiviralka ay ka midka tahay ee ah in qofka xanuunkaas qaba uu la nool uu liqo maalin walba si joogta. Waxaana nasiib darro iyo ayaan darro lagu tilmaamay in qaaradda Afrika xitaa ay ku filaa weyday dadkooda bukaan socodka ah inay dawooyinka ay afka ka qaadanayaan ee maalinlaha ah ay ka dabooli kari waayeen ama ay ka saacidi waayeen. Arrintan ayaase Donald Trump wuxuu ku tilmaamay inaysan dalka Maraykanka waxa u qaban jirin, wuxuuna dadka Maraykanka u isticmaalay siyaasad noocaas oo kale ka duwan. Waxaana la sheegay lacagta oo dhan aad dirta dowladda Maraykanku ay u duwi doonto qorshayaal kale kuna kala daadi doonto taas. Haddaba hay'adda USAID maxay ahayd? USAID danaha Maraykanka ma ka shaqeey jirtay? Ha, danaha amniga Maraykanka ayay ka shaqey jirtay. Dad badan oo amniyaadka ku jira ama amniga ku jira iyo security ayaa ka shaqeeya. Danaha Maraykanka ayaana warbixino badan ayaa lagu keeni jiray. Barnaamijyo qaarkoodna way faafi jirtay oo wadamada way dhexgeli jirtay. Ayaa hadday saas tahay, wadamada ma ogaayeen wadamada ay ka shaqeysay? Ha, way ogaayeen badankoodu. Wadan aan ogeyn waa yaryahay, ilaa wadan nacas, nin nacas oo ka taliya mooyaane. Maxay markaa u yeeleen? Nin baahani gob maaha. Mar walba qofka hadduu baahan yahay waa laga faa'iidaysan karaa. Doorarkiisana waxaa looga faa'iidaysanaya muhiimka shariifka ahaay oo dhan, daldalooladiisa, gaar ahaan marka uu muujiyo baahi iyo daciifnimo. Hay'adda USAID waxay bixi jirtay ma la heli karaa? Ha, waa la heli karaa. Dal aan heli karin oo dunida ku yaala waa yari. Ummadaan wax beera karin ma jirto. Soomaaliya ka soo qaad. Waddanka Soomaaliya 95% waa dhul beereed. Xoolaha ku dhaqan xoolaha waddanka ugu badan ayay ku jiraan, laakiin maamul xumo, dowlad xumo, yuhun xumo ayaa ka jirta. Wadamada kalena waaba inaga sii fiican yihiin badankeena oo teknolojiyadda iyo dowladnimada iyo imkaaniyaadka ayay inooga sii horeeyaan. Markaas waa waxyaalaha qofka hadduu yuhuunta, dadku hadday yuhuunta ka dakhran yihiin, meel uma socdaan. Maraykanku marka arrintan in lasoo dhaweeyo miyay mudanta? Runtii way jiraan dad u baahan ilaa hadeerto. Inagu ma odhan karno waa soo dhaweey karnaa 100%, because waxaa jiray dad runtii u baahan oo dowladuhu ay gabeen, laakiin waxay tahay in laga tabaabushaysto oo aan lagu tashan ee arsaaqada Ilaahay waa waasice meelka laga raadsato.